Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka socda loolankan gacan ku haynta magaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo iska diiday maamulka Soomaalidiidka ah ee Somaliland. Maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu weerarka ka dambeeyey, haddana warar lagu kalsoon yahay oo ka madax bannaan labada dhinac ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka Somaliland ay aroornimadii hore ee shalay bilaabeen weerar ay ka soo qaadeen saddex jiho ay isku hor fadhiyaan ciidanka xaq u dirirka SSC oo mar walba ka hor istaaga damaceeda ah inay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood. Dagaalka oo ahaa midkii ugu cuslaa ee ka dhaca magaaladaasi ayaa geystay khasaaro dhan in ka badan 210 dhaawac ah oo la kala geeyey isbitaallada magaalooyinka Burco, Garowe iyo Laascaanood. Dhimashada ayaa lasoo sheegay inay kor u dhaaftay ilaa iyo 50 ruux, sida ay inoo xaqiijiyeen howlwadeennada caafimaadka. Labada dhinac waxay kala sheegteen guulo dagaal, balse Somaliland oo ku dhawaaqday 26dii bishii hore, kaasoo ay ku sheegtay inay qaadayso weerar ay ku doonayso inay dib ugu qabsato xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, haddana tan iyo markii ay ku dhawaaqday uma suurtagelin arrintaasi. Afhayeen ku hadlay magaca dadka deegaanka ayaa sheegay in hamiga Somaliland ee ahayd inay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood ay fashiiliyeen, ayna ciidamada xaq u dirirka SSC mar kale iska hor istaageen damacooda ku aadan qabsashada magaalada Laascaanood. Somaliland oo markeedii shanaad ku hungoobaday weerarka ay ka soo qaaday dhinacyo badan ayaa la sheegay in ciidankeedii ugu badnaa ay isugu geysay galbeedka magaalada, gaar ahaan waddada muhiimka ah ee Dayaxunshuur, halkaasoo ay dhowaan ka qabsadeen ciidanka xaqudirarka ee deegaanka. Somaliland uma hirgelin qabsashada deegaankaasi iyo aagaga la isku hor fadhiya toona, balse waxay sheegtay inay qabsadeen maxaabiis dagaal oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland, walow uu xildhibaanka uu sheegay inuu iska casilay xubinnimadiisii, balse waxaan la xaqiijin in golaha baarlamaanka Puntland ay aqbaleen iscasilaadiisa. Somaliland ayaa si weyn ugu dabaaldegtay qabashadiisa, ayagoo islamarkaana u arkay guul dagaal oo ay gaareen, balse waxaa xusid mudan in Faarax uu yahay muwaadin xaqudirar ah, islamarkaana uu la mid yahay askarta ka garab dagaalanta. Siday doontaba ha ahaatee, hadda waxaa la xaqiijiyey in Faarax iyo shan kale oo ka mid ah askarta ciidanka deegaanka ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa guulo wax ku ool ah ka sheegtay dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay xarunta gobolka Sool, waxayna sheegteen inay hayaan maxaabiis dagaal oo ay gacanta ku hayaan rag muhiim u ah ciidanka Somaliland. Somaliland waxay mar kale ku weysay xubin muhiim ah oo darajo weyn ka haya ciidamada Somaliland. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo horey wacad ugu maray inay cagta marin doonaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku soo celin doonaan Somaliland gacan ku haynta magaaladaasi. Waxaa la xaqiijiyey afar ka mid ah ciidamadiisa ilaalada khaaska ah inay ku geeriyoodeen dagaalka shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale inoola xaqiijiyey in taliyaha uu dhaawac culus ka soo gaaray qaarka hore, islamarkaana lagula tacaalayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Burco. Inkastoo Somaliland ay ka gaabsatay oo aysan ilaa iyo hadda wax hadal ah ka soo saarin dhaawaca soo gaaray mid ka mid ah ragga ugu sarreeya ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Ilawareedyo caafimaadka ah iyo ehelka taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland ayaa inoo xaqiijiyey inuu jiro dhaawaca Faysal Cabdi Bootaan. Hoggaanka sare ee maamulka Somaliland ayaa ka labalabaynaya inay qaataan go'aanka ah inay kala baxaan ciidankooda magaalada Laascaanood, dadka deegaankana ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan xarumaha ciidanka Somaliland, taasoo ay dhowaan ku taliyeen dowladda Maraykanka. Balse xaqiiqda jirta ayaa ah in Somaliland ay waday isbuucyadii lasoo dhaafay abaabulka iyo weeraro ay ku doonayso inay dib u qabsato magaalada Laascaanood, balse nasiib wanaag ciidanka Somaliland weli waxay ku jiraan difaacyadii ay qoteen bilooyin ka hor, islamarkaana ay ku fashilmeen in ay dib u qabsadaan taaka ka mid ah magaalada Laascaanood. Sida ay sheegayaan wararka, duulaanka Somaliland ayaa la filayaa inuu socon doono toddobaadyada soo socda, kaasoo ay ku doonayaan inay ku xaqiijistaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ka hor intaysan bilaaban dadaalada ay ugu jiraan international community-ga wadahadallo iyo xabad joojin. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.